Hagaag, muuqaalkan waxaa kuugu tusi doonaa habka kombiyuutarkaada IP addresskiisa u ogaa lahayd haddii aad isticmaalayso wireless ama wired. Si kale, haddii aad isticmaalayso fiilo ama fiilo la'aan. Waxaa mari doonaa laba tilaabo. Tilaabada ugu horeyso, waxaad tagtaa calaamadda networkaada, kadibna dheh right click, kadib ka dooro Open Network and Internet Settings, kadibna ka dooro Change Adapter Options. Kadib waxaa kuusoo bixi doono network interfaces card aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa adiga inuu kuusoo baxo labo ama saddex ama afar. Waxay ku xiran tahay network interfaceska ku xiran kombiyuutarkaada. Ugu horeen, waxaa u baahanaa wirelesskayga inaan helo IP addresskiisa. Waxaan ku dhufanayaa wirelesska, waxaa leeyahay right click, waxaan ka dooranayaa status, kadibna waxaan ka dooranayaa details. Kadib waxaa arki doonaa IP addresska kombiyuutarkayga ku jiro, waana kan 192.168.1.3 subnet maskigiisa. Sidoo kale waxaa arki karaa default gatewayga uu kombiyuutarkayga leeyahay. Default gatewaygana badanaa waa serverkaada IP addresskiisa. Tusaale, haddii nambarkan aan qaado oo aan ku qoro browserkayga, waxaa iisoo bixi doono access pointigayga login pagekiisa. Hagaag, sidoo kale waxaa ujeedaa in DNS server oo ii yahay isla IP-gayga. Habka labaad waxay tahay inaad tagto start menuga, kadibna aad ku qorto CMD, kadibna aad ka doorato command prompt, kadibna xaggan aad ku qorto ipconfig, kadibna aad dhahdo enter. Commandka hadda qornay wuxuu noo suurtagelinayaa inuu noo sheego kombiyuutarkeena IP address ku jiro, hadduu ahaa lahaa wireless iyo hadduu ahaa lahaa ethernet oo aan usoo bixinay Sharafland. Wireless waxaa ujeednaa inuuna siiyey IPv4 address oo ah numberkan, sidoo kale default gatewaygeena. Waxaan rajeynaya inaa fahantay habka IP address kombiyuutarkaada ku jiro aad u ogaa lahayd. Aad ayay u mahadsan tahay.